Marka ugu horreysa, qodobyaha haddaan nahanay dadkii Ceellaas constituency ka tirsanaay, waxaan sheegaynoon caddaynaynaa sida soo socoto. Tan koowaad, doorashadii ka dhacday Ceellaas waxay dhacday bish 8aad 2022, sida ay meelaha kale Kenyaaba ay ugu dhacday. Doorashadaas oo wakhtigaas dhacdayna waxaa ku guulaystay Honorable Aadan Keynaan aa ku guulaystay gambarkaas. Kan labaad, Axmed Boore Caraale asagana waa tartamay, kursiga baarlamaanka aas u tartamay. Asaga iyo dadkiisaba maalinka laga soo bilaabo campaign-ki iyo wixii ka dambeeyeyba waxay wadeen qallaasa iyo rabshid ay wadeen. Arrintaasna booliista aad ay ugu warqabtaa, ha la ogaado. Lambar saddexaad, Booraay marka aas waayey kursigii oo isku guulaysanin, waxaas geystay dacwad High Court. Ilaa iminka la joogana dacwadii waxay taalo oo laga warsugaa go'aankeeda maxkamadda. Process-dan ku jirtaa oo weli waa socotaa. Maxkamadoo saa u socotana inaa banaanka looga hadlo, looga sheekaysta, iyada nafteeda marka sharciga la raaca Kenya, iyadana waa dembi, ha la ogaado. Tan afaraad, laga soo bilaabo 8aad 2022 ilaa yowmina hada aan joogno, Axmed Boore Caraale iyo dadkii oo soo dhisay waxay qabtaan yacni conference ama kulamo aan sharciyaysanayn. Saas daraaddeed waxaa abuurmay oo bulshada ka dhex dhashay iska hor imaad iyo qaybsanaan iyo xushmad la'aan. Intaana intay Ceellaas ka kooban tahay yaay ka dhacday. Ceellaasoo ugu korriin badan, aad u korihaysa markii loo fiiriya sub-countyyaalka kale oo taas hoos u dhigtay. Lambarka shanaad, annaga haddaan nahanay odayaashii ama soboodayaalkii, akhyaartii, gabdhaha iyo raggii dhalinyarada soo doortay Mheshimiwa Aadan Keynaan, waxaan u sheegaynaa reer Wajeer ama Kenyaanka dhammaan baan u sheegaynaa si guud, waxyaalaha dadka biris ay ku hadlayiin oo qoladaas ka tirsan inay ka tarjumaynin dhihitaanka ama rabitaanka ama ra'yiga dadka wanaagsan oo reer Ceellaas, oo ayaga uun ku kooban tahay fikraddaas. Taasna dadweynaha meelay joogaan baa u sheegaynaa, ha la ogaado. Lamber 6, qof kasta, qof hasaadaba ha ahaada, oo dembi gala oo dembigaas si ula kac gala. Maxaa yeele dembiga marmar waxaa dhici karta qofka si aan ula kacayn iska dhac, waa suurtagal. Si ula kac ah. Af Carabiga ama diinta waxaa la yidhaha qeyd ama shardi. Qeydka haddaad meesha ka baxa oo si ula kac, fal ula kaca asuubiya oo qallaasaas ay ku abuurmaan, haddaad raba ha ka tirsanaadeen dadka soo doortay oo haddaba meeshaan fadhiya oo Honorable Aadan Keynaan soo doortayba ha ka tirsanaade ama Axmed Boorayba ha ka tirsanaade, qofkaas si allaa sida sharciga qaba waa in lala tiigsanaada oon loo fiirinin gurubkaas ka soo jeeda iyo gurubkaas ka tirsan yihiin, oo fadhigan laga bilaabo. Lambarka toddobaad, waxaan u sheegaynaa reer Ceellaas inaad iska fiirisiin, iska ilaalisiin gacan bannaanka ka imaade inay miikow basho lagu karna ay noqdaan oo in walaaliyaan oo aydanka indheeliyaan. Aad iyo aad bannaanka heliha ma ahini, gudahana kuwa jooge, kuwa bannaanka jira, kuwa gudaha jiraba, yaa inaad aad iskaga ilaalisiin oo is aad u fikirtiinna waan ku gubaynaynaa. Labadaas qolo ulajeedada ay tahay wax ulajeedo kale ma leh, Ceellaas in la burburiya oo meesha 30 sano laga soo lagu celiya Ay ula joodaani hadhow iima sheegin ha dhihini, warkaa aad ha loo fiirsado. Lambarka sideed oon ugu dambeeya, waxaan ilaalinaynaa magaceenni iyo horumarkeenni sidii lagu keeniba Ilaahay in yar ay og tahay.
Arrintani waxay taallaa walaalkeen Axmed haddii doorasho loogu guulaysta oos walaalkeen Kaynaan ku guulaysta, labadaba walaalaheen waay, reer Ceeldhaas wiilashoodii waay, wiil meel ka imaaday ma jiro, labadaba wiilasha reer Ceeldhaas. Haddii ay tartameen oo Mheshimiwa Kaynaan ku guulaysta, walaalkeen Axmedna waxaas aaday maxkamad. Waa ku faraxsanay qofkii qanci waayey maxkamadda inaas aada. Hase ahaatee dadka qaarkood waxay fahmi waayeen in arrintii maxkamadda ay taalla loogu sog, waa fahmi waayeen. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa arrinta maxkamadda ay taallaa, annagu reer Ceeldhaasaana maxkamadda uga hoggaansannahay iyo sharcigaba. Qof annaga naga mid ahna inaas qof ku kufo ama aas aflagaaday ama caaya ma doonayn. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dad odayaal eh, akhyaar eh, caaqiliin eh, wax kasi becmushtur eh in lagu aflagaadeeye midhiyah. Dadka asaga waxaan leenahay idinkuma sameen, waa in ka raaligelinayna. Waxaan ku daraynaa in dada kawntiyaalka la jooga magacooda la sheegay. Dad kawntiyaalka jooga walaalahayn waa, Gaarisa dadka jooga walaalahayn waa, dadka Madheeraa joogana walaalaheen waa, annagan reer Wajeerana. Nin Allah ininka magaciisa reer Ceellahaas ay sheegeen oo xumo loo sheegay waa ka raaligelinayna. Saas marka ay tahay, annaga weli waxaan sugahaynaa nabadgelyo.
Annakoo imaatayna maanta ay halkii ereyga koowaad ay ka mid tahay inaan maanta meeshaan Ceeldhaas aan barees bixinno, bareeskaas oo ku saabsan arrintii dowdii siyaasadda maalinkii kuuraha as dhacay iyo maanta dhexdooda wixii dhacaayay oo tolka aan u cunumin oo ama dhagxumo ah ama waxyaalaha naq ah ama nabarbale oo dhacaayay iyo hadalkii isagaa inaanan beentaynin oo wax jira ay ahayn. Annaga waxaan ogsoonnahay ninkii keliya aan soo doorannay Kaynaan, Mheshimiwa Kaynaan, waa Mheshimiwa Axmed Boray Liliya la tartamay. Tartanka adduunkaas ka jira wax maanta keliya ninkoo ku kooban ma aha. Waa la tartamay, lislama qaadanay, nin baa qaadi, ninkii qaadi dee ninkii kale ku qanci waayey inaas maxkamad taga ahayd, maxkamadaas tagay, maxkamaddii yoon la gaarin ee waxyaala aan munaasab ahayn dadka allaayiskiisa ay ku dhaqaaqeen. Waxaan adduunku ka jirin tulweynahana u dhacsaneyn Ceeldhaas aan munaasab u ahaynaa dhacay. Wixii iigeed waxaan ka bixinaynaa dadkii ku dhaceen raaligelin. Midda koowaad raaligelin aan ka bixinaynaa. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Waddanka dawladaa joogta, waddan waa nala joogtaa. Waxaan munaasab ahayn in la sheega ma rabna. Magaxumaa inoo keeni, Ceeldhaas ay bahdil ku tahay, mana ogolin, mana qaadan doono. Waxaan sheegaynaa annaga in aanan dariiq joogsanin, wax naga soo baxay aysan jirin, walaalahay waxay sheegeen aanan la qaadanaynin, waxna aan u qabin. Ceeldhaas maanta ay nabad tahay. Markay saa tahay, kursiga ninkii qaaday waa qaaday. Haddaa lagu qanci waaye, maxkamadaa jira, sharci lagu kala baxaa jira, sharciga inaad sugo yaa habboon. Ma ahine waxyaala aan munaasab ahayn hadda tolka liiso hortayda meesha waxba kastaa joogto, bilcaanaa joogto, iskorisaa joogo, munaasib uma nihin. Waxaan maanta anaga tolka sharaf ahayn in la sheego ma ogolin. Aad iyo aad aan waxunahay wixii dhacay ma ogolin. Meeshana dawladaa joogto, waa la dhegeysanaa, wixii barees ku soo baxay adduunkaa laga dhegeysanaa. Annaga waxaan sheegaynaa oon maanta shaacinaynaa oon reer Wajeer u sheegaynaa oon waddanka Kenya oo jooga u sheegaynaa ama adduun weynaan u baafinayn ninkaan soo dooranay inaas Kaynaan Mheshimiwa Kaynaan yahay, waddankii nabad ay ka jirta, Ceellaas ay nabad tahay, wax isu qaba ay jirin, wax dadka sida loo dhashay oo loo dhaqmay ay taalla.
Isku dayashalaanaa jirta ma ogii. Aadan Kaynaan dadkii soo dhisi meeshaana istuurin yahay, turaabtana waa ka badan yahay. Weligiis allana waxaa dadkii soo dhisi jiraa soo dhisi. Waxaa u malaynaa 30 sanaa la soo dhisi. War 25 sana hadda ka hor qof kaar ka mari ma leh. 25-ka sana waxaan aan ka soo urin oo sanadkan ka soo urin waa maxay? Raayi xumada maalinka aas qabin oo barga qaba maxay tahay? 25-ka sana wanaaggiis qabaad maantana qabaa. Warkayga maqlaysid? Midaan soddonaadna tiideedan ugu darnay. Ragga dhisi jiraana soo dhisi. Waxaa hadda talada ay joogtaa dadkii muxushmaha Kaynaa odayaashiisa haddaan nahan, war 30 waaba soo dhisnee, ma 40 aan ka dhigaynaa mid 30 kale aan ka dhigaynaa? Talada hadda ay noo joogto taas waay. Talada maanta ay noo joogto taas waay. Waxaan kala.
Oo hebele hebele iyo meelaha lagu lalaaba wax jira maaha.
Waxaan ka baryaynaa walaalaheenna waxyaalo qaar waxa waa dhammaanaan. Doorashadii shalay waa dhammaatay, Mheshimiwa Aadan Kaynana qaade. Hadda ninkii kalena imaha hadda marka dacwaas u kacay, xakamaddaas aade. Xakamadda ha lagu kalsoonaado, xakamad ha lagu kalsoonaado, ha la sugo. Ama maleyna arrinta xakamad taallo tan Ceeldhaas kale ma aha. Gafana Wajeer xakamadaa jirta, arrintii inaan iska dhaafno doo fiican. Mandheeraa taalla, Wajeernoodaa taalla, meel kastoo taalla. Meel yacni dadka ama amaan suubina ama waxyaala aflagaada ama waxyaala qaar la suubina ma jiro. Walaalayaaloo, nooma samo, nuguma fiicanne, arrintaas ha laga noqdo. Aan ku kalsoonaana xakamad. Haddii Ilaahay nasiib noogu dhigay kii alla labadii wiil, labadaa wiil qaasaan waa laba ruux oo Jibraa'iil kii alla kii hele. Haddii shalay Boora hele, annagu saan waan support u noqon lahayn, dikaynaan hele supportaan u nahay. Laakiin hadda dii xakamadda arrinta taalo, walaalayaaloo, waxyaalo qaar dhibkiina haayaa nagu filani, abaartina haysaa nagu filani, dhib kale oo meelahan aan wax tutuurayn, waxyaalaha isku tutuurayn. Walaalayaalo, waxaan idinka barya in laga kaaftoomo. Odayga haddii aan oday reer Wajeer, haddii aan neh tolka reer Abbow, run ahaanta waa idin sheegaa, run ahaanta waa idin sheegaa, ilmahan dhilla iyo ilma yaryar iyo gabdhahan oo la buujina, wax isku labadoo isku dhaamo male. Dadku waa walaal, habar iyo hooyo. Jibrail waa Jibrail, ama cirka geey ama dhulka, Jibrail waa Jibrail. Nin Jibrail gooni meel kale ka imaaday ma jiro. Walaalayaal, in lasku turo arrintan joojiyo. Odayga haddii aan nahay waa idin waanina hag iyo hagab.
Dadkan walaaleenne dhibka ay keeneen, habaarka ay keeneen, Mandheera ay Gaarisa aaran waa Wajeer abaar waa Ceeldhaasa ugu daran oo gaajo loo dhammaan hayaa. War waa habaartama, xaqlaan isku habaartama, dadna aaminaad leh. Dhulka kale Ilaahay Kenya meel abaar ma jirta, Gaaras iyo Mandheera dhulka waa la mari lahay, kinaacada dadka layn, Wajeerna gaaja looga baa. Waa dadka Ceeldhaas waxay samaynayaan. Anigu waxaan rabaa qof kastoo Ceeldhaas ku jirto jecelaantiisa, qof kastoo Ceeldhaas danayna ow arrintaas bar aan uga soo jeesana.
Waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii reer Ceeldhaas oo dadkii Aadan Kaynaan soo doortay aan nahay, nabadgelyaan rabnaa. Nimaan caynayna male, nimaan ilxun ku fiirinayna male. 6 biloodaa nala caynay, 6 biloodaa wax walba nala lahay, kaali soo googooya nala lahay, daqalkaa liinka tuuraa nala lahay, la habaartamay, waxba kuma darsanin. Waxaan ugu darsan waaynay dad ishuba oo dogoodiyo ah oo reer Ceeldhaas ah oo madax leh oo culummo leh oo caamo leh inaan nahay. Waxaan muujinay deganaan. Deganaantiina Ilaahay waa lagu liibaanay intaanan ku soo gaarnay.
Nabadgelyaan wadnaa, nabad unbaa naas la nuugi laho dalka deeqda. Nabad ka bacdi waxaan anaga dadweynaha u sheegaynaa, dadweynaha Kenya, madaxweynaha magaciisii amniga kan u weyn, magaciisii CID da u weyn, Mr. Amiin, halkan waxaan ka sheegaynaa Keynan kama amechaguliwa na maelfu ya watu, oo macnaha nin ciyaar kusoo galay ahayn, magaciisana xaraftuu ka bilaabanaya Mr. AK, inuu xushmad weyn anaga noogu fadhida oo in la caaya, in lagu ciyaaro marba aan doonayna.
Beriga waxaa u malaynaa horta Aadan Kaynaan doorashadiisa ciyaar ciyaar ma gasho. Aabbahayna hooyadan saanay u dooran jireen, tobankooda doodan saanay u soo dhisi jirtay, qaylana ma geli jirin. Axmed Booraay iyo Aadan Kaynaan waa laba wiil oo isla dhalatay. Kaambeenkaa una keenay ma ogey. Kaambeenna siyaasa haddaa rabta addoomay iska dhisan kartaa, nin Allah ninkii rabtaa dhisan kartaa. Qabiilna ma qabto siyaasa. Ninkii u malaynaa siyaasa inay qabiil qabto, waxaas ma jiraan. Axmed Booraay, Aadan Kaynaan waa laba wiil oo isla dhalatay. Dadka annaga Aadan Kaynaan waa taageernaa, saa u taageerayna si maaha, laakiin media inta tagna annaga ma caytana, yaan caynaynaa, yaan ammaanaynaa. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa Aadan Kaynaan inta lasoo doortay oo degmadiisa laga soo doortay ninaan ogeyn malaha. Doorada jidka socda daala warsada waa majiibi kartaa oo malaynaa Aadan Kaynaan. Midda kale aan kugu celinaa waxaa waa Aadan Kaynaan saqiir iyo kabiir maanta meehaan degan ninaan wax xaq wixiisa aan cunin ma jirto. Ninba hadartaan ka damba dhashay ma ogi iyo qof mar horeba dhinta ninaan wixiisa cunin malaha. Aadan Kaynaan gacantiisa midigta iyo tiisa bidixda waa iskaga mid, dadkan waa iskaga mid.
Balan waxaan qaadnay hadda waxaas bijiraa ley 60 iyo 50aad jiraa, 95 haddaad jira inaan wiilbara ku qaadno, ballan ka qaadno baarlamaankana